Reerkan tolkeena oo gobolka Mudug dega waa jifi. Reer kale oo qaylinaya oo Hawiye ka baqaya ma jirto. Reerkan cabsi baa u daaran. Waxay ka baqayaan haddii Puntland lagu kala tago, day irgeyso ama ay Puntland dundunto, inay meelay galaan waayaan oo meelay harsadaan waayaan oo ay waxaan ku leeyahay hoogaya ba'ay ku dhacdo. Marka maxay rabaan? In Puntland isku hayaan oo dadkii Puntland ka iibiyaan oo wixii Puntland la oran jiray dhoobdhoobaan oo Puntland ka dhigaan dhalo ka dhigaan oo ummadii caayaan oo madaxweynihii la hadlaan: "Anagu muwaadin reer Puntland aanu nahay, mudane madaxweyne, ee anagu waxaanu nahay reer Puntland baanu nahay, kaadiya xaar baanu soo cabnay." Waxaan ku leeyahay ina adeerow, dadka aflagaadeeya, eebdareeya, dadka dhulkooda xambaarsada, tunka ku qaata waa iyaga. Waxaanu leenahay inima nabcin, naceebna inima qabno, laakiinse ilma adeerayaalow, naceebka ininku dadka qaar u qabtaan ha nala soo aadinina. Social media bay ka TikTok bay ka qaylinayaan, Facebook bay ka qaylinayaan, salaada subax bay ku jiraan, habeenay maalin halkaasay fadhiyaan hoogaya.
Su-aal ma ku weydiiya, walaal?
Ha.
Walaal, maadaama aad tahay gabar dishiisha, su-aashaa ku weydiinaynaa waxay tahay 2015-kii saddexdii gaari oo la gubay oo Mudug u rarnaa, ma reerkiinaa gubay mise Warsangeliga?
Ma inaad isug, waa isug, anaa kuu sheegay wixii gubay. Takada waa la ogaa. Waxay sameeyeen odaygii la oran jiray mataqaan Siciid Maxaa Raage oo wasiirka waxaasay ahaan jiray baa wuxuu tegay Mudug tegey. Odaygay isku madoobeeyeen, luuq bay u galeen, odaygay soo xabadeeyeen. Waxaa loo galay karin baa loo galay, laba gaari, saddex gaari oo raran oo buuxa. Hadda saacadda fideogoodii ololkooda waa laidin tusaya. Baa inta dabka la qabasiiyey gawaaridii raashinkoodii nimankii saarnaa lasoo dejiyo, beerka dhulka loo dhigay, baa inta fideo loo diray baa la soo aarsada. Weli anaa kama aarsan. Nabadii waxay qaateen iyo raaligelin bay bixiyeen. Sababta waxay rabaan in mar labada saa lagu sameeya ka baqayaan. Marka in adeerow reerka in cudurdaar u sameyno oo Hawiye aan kala hadalno. Waa in salaamaya.
Waaye.
Ina boqoray Kadarushow, gabadha ina boqora, maadaama ay tahay gabadh cabqariyada oo muddo fara badanna kasoo xabadridatay TikTok, islamarkaasna waxyaalo badan falanqaysa, qofka biniaadanka ana waxa fiican in falanqadiisu ay run ku salaysan tahay, biyo kama dhibcaan tahay. Dadna way iska hadlaan. Gabadha arrimo fara badan baa jira. Horta waxa weeye ninkan la yidhahdo Kabtan Ayuub wuxuu yiri ayaantii ninka caaqilka ah la dilay, wuxuu yidhi caaqilku wuxuu watay abeesuu watay. Haye, waa garana, waxaa tahay nin reer Muduga. Nin kale oo Jibriil Qoobeyna wuxuu yidhi caaqilku waxa weeye qolooyinka afka duuban buu la shaqayn jiray. Hadda aniga Khayraa la yidhaahdaa, ninkaasi nin reer Garaadu ahaa oo Garaad Cabdallah ah, aniguna qolo kalaan ahay. Hadday gobolka Sanaag iyo Highland yimaadaan, balna waxaan ku qaaday anoo Khayraa ii xidhnaanayaan. Hadda may maqlaysaan? Wallaahi baan ano oo Khayra ah ayaa buuggayga halka iyaala iigu qorantay labadaa ninba inaan qabto oo xidho. Soo maad fahmin? In aan qabto oo xidho mana iman karaan. Wallaahi hadday yimaadaan, wallaahi been idiin sheegi maayo. Nacamtu waa Kabtan Ayuub Gees. Timaha intaan ka xiiro ayaan guri aan leeyahay gobolka degmada Ceerigaabo wallaahi geysanaya. Intaan qaato kaxaysto, Warsangeli iga reebi kara ee Majeerteen iga qaban karaan ma jiraan. Waa waxa ilaa arrintii uu yiri maxaa la yidhahdaa, weliba abeesuu watay, abeesada ugu weyn baan weliba guriga ugu xiraynaya. Qol baan ku xidhayaa, abeesana waan ku
Niyo, laakiin halkaa khayr su'aal baa ii su'aal baa
waa ballantaasi. Horta aniga i yar iida horta. Wallaahi bilaahi wallaahi dhaar waxaan ku maray haddaan ku qabto gobolka Sanaag, wallaahi bilaahi Dhaar baad maraysaane.
Maya. Maya, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hayo, inaad reeyo soco. Haye, ku soco.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maalin waraysigiisa waad dhegaysatay, nin baa waraystay weriyaha weliba Mareexaana waraystay. Wuxuu ku yidhi maxaa diidan tahay?
Waa dhegaystay.
Wuxuu yidhi, wuxuu ka dhawaajiyey oo yidhi anagu inay go'aan nimankaasi oo maamul dhistaan ma diidani buu yidhi, laakiin waxaan diidanahay buu yidhi inay Warsangeli la go'aan buu yidhi oo ay Puntland qayb goostaan. Waxaan marka isweydiiyey oo aan idhi haddiiba uu aaminsan yahay aragtida ah Warsangeli waa Puntland oo la goynaya uu aaminsan yahay, Siciid Hartina uusan ka aaminsanayn Puntland inay yihiin, uu leeyahay ha go'eenoo xaq bay u leeyihiin inay go'aan. Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo beelaha kale Harti sow 98-dii wax ma wada dhisan? Sow axdii wax kuma wada dhisan? Sharciga bannaynaya qaybna ma bixi karto, qaybna way baxaysaa, waan ogolahay. Sharcigaas xaguu ka shaqeeyaa? Bal nooceeya bal xitaa Deni laftiisu wuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi haddaad idinku go'deen farafaraynta naga daaye.
Ha, sharcigaasi horta anaa kuu sheegaya, waxa weeye sharci baa jira ay aaminsan yihiinoo Islaan la yiraahdo, islaantii mataqaanaa udba lacag sharci la yiraahdo, horta iyagu aaminsan yihiin. Annagu islaam kuma abtirsano, aakhira lagu abtirsadaa kow dheh. Annaguna odaygii Harti baanu aaminsannahay, iyaguna sharci la yiraahdo islaam bay aaminsan yihiin, la yiraahdo mataqaanaa udba lacag iyo Habar Majeerteen iyo wax noocaasa. Sharciyadaasaa waxay kuleeyihiin Habar Majeerteen haddii qayb ka mida ay maamul kale raacdo. Oday baa maalin dhowto Garowe ka kacay, qaylow ku dhuftay, haddii gobolada Sanaag iyo Highland ay go'aan, Puntland waa burburaysaa buu yidhi. Baa wallaahi billah, waan hayaa dee videogiisii. Wuxuu yidhi Puntland waa kala tegaysaa. Nimankaa waxa weeye Sanaag iyo Highland kama bixi karaan Puntland, waa Puntland, haddii kale maamulka Puntland baa kala tegaya. Macnaheedu waxa weeye haddii Sanaag iyo Highland baxaan, gabadhan kabaha waaweyn xidhan ee ina boqorba iyaduna hadday doonto dhinacana ina goosanaysaa. Meeshii waxaa soo har saxaara isku soo haraya, saxaarihii la sheegi jiray ee Liibiya oo taariibta dadkuba isku soo haraya. Meeshii saxaarahaasi markuu soo haro, dee waa lagu kala tegey. Hadhowtana dee marka intaasi ay tagaan, waxaaba hadhaysa inay Galmudugtiiba xanaaqdo, tirado annaguna intaanaanu goosanayna. Eyl iyo Garow waa soo hadhaysaa, waayo wixii waa lagu kala tegayaa, cambaray firirig bay noqonaysaa. Marka laakiin waxa weeye Sanaag iyo iyagu markaa saasay aaminsan yihiin, laakiin Sanaag iyo Highland dastuur ahaan waa Waqooyi Bari, dastuur ahaan waa Waqooyi Bari. Maanta waad arkaysay gabdhihii magaalada Laasqoray tegayey, wax la yidhahdaa North Eastern Front baa la yidhahdaa. Waxa weeye waa urur ka mida Waqooyi Bari. Magaalada Laasqoray waxaa ka taagan calankii Waqooyi Bari, Ceelaayo calankii Waqooyi Bari baa ka taagan, Hadaaftimo waa looga dabaaldegay, Xingalool waa looga dabaaldegay, degmada Ceerigaabo magaalooyin 12 magaalo hoos taga oo Warsangeligu degaan waa looga dabaaldegay. Inta afar degmo oo gobolka Sanaaga baa Waqooyi Bari looga dabaaldegay. Goboladan Sanaag iyo Highland horta waa tageen, ma fahantay?
Nugaal baa laga imaanayay oo bari baa laga imaanaya, Boosaaso oo madaxda imaanaysa oo isna imaanayay.
Anigu waxaan oran lahaa, war niman yahow, maraqiina iska caba, maraqiina iska caba. Waxa weeye Puntland inta hadhay sidii aad isugu bahalkayn lahaydeen oo wixiina isugu hagaajisan lahaydeen horta idinka idinla jirtaa. Laakiin goboladan iyo Sanaag iyo Highland waa Waqooyi Bari, waayo ninka Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxda Puntland Virus waxay aaminsan yihiin in Warsangeliga buste la saaro oo la yirahdo Puntland baa tihiin, xaggana Somaliland bay ka taageersan yihiin oo waxay leeyihiin Somaliland xaq waxay u leedahay inay aayaheeda ka tashato. Haye, waa garanay inay Somaliland xaq u leedahay inay aayaheeda ka tashato. Warsangelina markaa weydiisid, dee Warsangeli waa Puntland. Ha dee isma galaan. Haddaba inaad Somaliland intaad iga korboodid aad lefleftid, anigana aad igu tirahdid waxaa tahay Puntland, isma galaan. Warsangeligu laba saddex arrimood bay ku Arrimaha ay Warsangeligu ku
Waraa banka qiyaama beenta naga daa, banka qiyaamo. War banka qiyaama taa naga daa beenta.
Arrimaha ay Warsangeligu ku baraarugeen waxaa ka mid Waxaa ka mid ah in Warsangeliga, in Somaliland kooxda Puntland hadda gacanta ku haysa ee Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland Virus iyo kuwan kale ee kasoo qayliya gobolka Mudug, in ay Somaliland u ololayaan, xagna ay yidhaahdaan Warsangeli waa Puntland.
Oromada ku dhashay was.
Labadaasna isma galaan.
Ani in adeerow gacaliyo Maskaxda caafimaadka qabta waxa weeday, maskaxda caafimaadka qabta waxa weeye, bal Kabtan Xaarow, Kabtan Xaar baa su'aal tusaale kusoo qaadanayna.
Iyo Somaliland baa u ololeynaya.
Kabtan Xaar Facebook joogaa. Kabtan Xaar wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhacsiiyo But Somaliland saaxiib baa la nahay, deris baa la nahay, walaalaanu nahay, gacmahaanu is haysanaa, ehel baanu nahay. Markaa weydiiso ku taada xuduudkaa leedin waa maxay? Sanaag baan xuduud ku leenahay. Oo Sanaag ma hooyadaa baa leh? Reer adig kula midaa iska lehe. Waa reer Puntland, waa khasaba reer Puntland. Hadda iyagu ma rabaan, iyagu door miyay rabaan inay
May, anaa ku fahansiinaya. Anigu wixii aanan rabin, sug sug, Kabtan Ayuub, ma yar iidaa inaad yar iidaa.
Waa ku siinanaa inaad waa ku siinanaa.
Wixii aanan Warsangeli rabin, Kabtan Ayuub horta khasab kagama dhigi karo. Hadday Warsangeli Somaliland ay diideen oo Sanaag iyo Highland degaan, hadduu isagu Somaliland jecel yahay, diyaarad ha samaysteen transportationa, isagay la jirtaa, diyaarad helicopter ha samaysto, waayo dhulka Warsangeli baa leh. Taasi horta waa taa. Ta kale, ciidamadii tegey ee waxa weeye federaalka ka amar qaata ee Laascaanood tegey ee xafladii quruxda badnayd ka qayb galay, markii dambena iska laabtay, maxay oran jireen qolada reer Mudugga ahi? Waxa weeye maxaa la Puntland waa muqadas, maxaa la yidhahdaa, hebel wax laga soo diray federaalka, hebel federaalku lacag ka soo qaatay. Haye, maxay yihiin ciidamada tan, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyada horteeda kule, maxaa la yidhahdaa, saldhigga?
Kule maxaa la xerada ciidanka ah ee maxaa la Jimcaale iyo kuwan kale ee Boosaaso fadhiya, iyaguba federaalkay ka qaataan, kuwaa lama hadli karaan. Ummadda ay maagaan oo ay doonayaan inay stresskooda ku bahalkayaan waa dadkaa reer Sanaag iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa loo marayaa. Marka la doonayo in Puntland balaayo laga dhigo, gobolka Sanaag waa Puntland, gobolka Sanaag waa caynkan, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Wabiir, intaasay kaga dhigtay.
Khayra waa uga baxaya dadkii bayna dhibsadeen.
Horta
Su'aal kale aan ku wadaa. Hadda markay maanta balaaya dhacdo Day markay maanta balaaya dhacdo, baroor baa la qabsanaya.
Horta intaasay kaga dhigtay.
Tolkayow, reer Puntlandow, walaalo isjecel baynu nahay, aynu gacmaha isqabsanno, qaaraanka isla ururino, siliska fura, dahabka fura. Waxaan ku leeyahay iisheg lacagta bixiya. Marka dahabkii lacagtii aad bixiso oo waddankii xoogaa nabad noqdo, waa ciira futada ay figle ee arkaan inuu dhulkii waa berigii mataqaa nabad noqdo, waxa la oranaya awndar baanu awndar adeerkay baa iskale kaadi baanu cabnay, xaar baanu cabnay oo shalay maxaa u qaylinaysa?
Ilaahay baan ku Ilaahay baan Ilaahay baan ku May, Ilaahay baan ku dhaartay, maalin dhaweyto oo uu qaylo ku dhuftay ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub, ayuu wuxuu yidhi: annagu haddii aanu hartinahay, isla markii ay arrimihii xumaadeen oo dhan oo nimankii ciidamadii ay Jimcaale iyo laabteen, ayuu wuxuu yidhi: waa nala ka adkaaday haddaanu hartinahay. Marka laga adkaado oo dharbaaxu ku dhacdo waa harti. Marka uu in yar oo xoogaa yaroo nifisaado siyaasadda aad dareemana, muxuu noqonayaa? Alsaleebaniya. Haddii dharbaaxa lagu dhufto, hadday indhuhu casaadaan, dhegayso, labada indhood haddii lagu dhufto muxuu noqonaya? Labada indhood marka lagu dhufto, indhaha markuu kala qaado waa harti. Hadduu in yaroo nifisaad siyaasadda aad dareemana, waxa weeye falax falax buu dareemayaa, waxaad moodaa inuu foox shidanayo. Horta in yariida anigu dhegayso, waxa kan waa aqaana wallaahi. Galmudug mataqaana, laba hoobiye intaanu Galmudug intaanu la hadallo baanu waxaanu leenahay laba hoobiye keliya soo tuura. Labadaa hadda dagaal dambe yuu dhicin, ma dhacayo dagaal dambe. Labadaa hoobiye hadday ku soo dhacaan Gaalkacyo, aroortii shir jaraa'id bay qabanayaan, harti baanu nahay bay oranayaan. Ku soco.
Hadalkana sii Meeshan waa meel fiican.
Waayo, Qaado, qaado.
Dabcan.
Gaadhay, qaado, qaado, gaadhay, qaado.
fiican Oo sheer garaya waan leeyahay oo dooda lagu wadaago, laakiin dooda awoodana dood kasoo horjeeda laga yaabaa inaa
Axmed Liga waa kasoo horreeyay.
Okaadi, okaadi, inaa u adkaystaan baan rabaa, xaqiiqadan u adkaystaan baan rabaa, aydan ituurin markaan anigu qofna aflagaadeen maayo.
Ku tuuri mayna, sii daa, sii daa, sii daa.
Please, Warsangeli iyo Dishiishe aniga madaxay saaran yihiin, laba saldanad oo aad aan jeclahay wey. Reer Puntland baan hay, midnimada Puntland baan jeclahay. Hadalaan rabaa marka inaan ka jawaabo. Gabadhaan ka hormarayaa walaashaya. Gabadha walaashaya waxay tiri reer Mudug, anaa reer Mudug ah, waxay tiri reer Mudug haddii la kala go'o waxay ka baqayaan in ay cidlo kusoo dhacaan.
Update-ka ugu dambeeya inaga dabageynayaa.
Inaa naga daam abdeedna ma rabnay, sugda.
In adeer muudka ii galday wax fahmaysa.
Sugda Bari.
Uu sameeyey gurigiisa ku casuman yihiin.
Tus.
Dee, wuxuu tegay waa cod baa idin daarayaa isaga iga hadlayaba.
Waaye, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Qolihii reer Mudug waa ceeboobay.
Karaan lamana xili karo in adeer, taasina waa been. Tan labaad oo kaleetona, in adeerow, inuu dadkan sheeganaya habeen iyo maalin Puntland ee qaylinaya in la dhowr, in adeer Puntland xaafad baad ku leedihiin, xaafadiina maamulo edeb yeesha. Waa run, xilka iyagu ma hayaan, madaxweyne iyaga ma aha.
Ina boqoray, hadda waxaa jirta laba nin la yiraahdo
Hadda Calmadow ninkan Calmadow buu degaa, waa dhulka ugu quruxda badan Puntland hadday
may u war anigu haddaan
Boqoray dadka xilka hayo hadlaya muwaad aragtay?
Maya, ayaga hadlaya in adeer macan waaba aaminsan yihiin.
Ina boqoray, ina boqoray. May boqorada inaad dhegeyso, ugaasada may maqlaysaa?
Haa.
Inaad horta waxaa jira caqliga qofku inuu ka shaqaysiiyo baa fiican kow dhe.
Sax.
Haddii dadka reer Puntland qofku hadduu leeyahay anigu Puntlander baan ahay oo bayuur baan ahay oo ummadaydan iyo dalkaygan wataa la garay, soo ma garan? Hadduu qofku leeyahay dadkaygii baan wataa, anigu Puntlander baan ahay, anigu caynkanaan ahay, la garay. Hadduu qofku ujeeddo gaara wato oo isagu uu leeyahay, nin hadda Jibriil Qoobey la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: waxaan ugu baaqayaa Somaliland, Sool iyo Sanaag annagu ma hayn karo keligayo, waa dad dhib badan, waa dhaykeer, waa inaad nala haysaan. Isagu muxuu iska dhigayaa? Nin Puntlandera yuu maagayaa, gobollada Sool iyo Sanaag buu maagayaa. Gobollada Sool iyo Sanaag markuu leeyahay ha.
Soo qaadi kartaan Cumar Maxamuudka Mudug degan in adeerow su-aal baa ku weydiinaya inay ceelaayo iyo Mareera ee xukumaan oo TikToka, social media madaxweyne uga noqdaan iyagoo madaxweyne ka ahayn oo dhahaan Ceelaayo amar baa lagu tegayaa, Mareera amar baa lagu tegayaa, amar baa lagu samaynaya. In adeerow mayna khalad ahayn, dad waa mayna ahayn nin dhul deegaankoodii iyo dhulkoodii in amar lagu bixiyo oo beenbeen aan awood u lahayn inay ku bixiyaan, haddee kuma tegi karaan. Ninka Cumar Maxamuud markuu boosa yimaado, Itoobiyaanka ama Oromadu la sameeyahay, si Oromada kale baciisa u wataa, dharkiisu wataa, jaqajaqaftiisu wataa, kabiisa dhaadheer buu wataa.
Dee horta ilaahay baan ku sheegayaa. Anaa kaaga jawaabayaa. Ninkan qofkan gobolka Mudug dega ama qabiilkan la yira dhegeyso, ma inaad dhegeyso waxa weeye
Shikiday ina boqoray waxaa dad waaweyn ma dhahayaane
Waa dhaheen, wallahi taa waa la yaabeen maanta TikTok kula taagan yihiin.
Ninkan waa loo shafeeco qaaday, adaana u shafeeco qaaday inuu soo galo Boosaas oo ka adeegto. Horta dhegeyso, haddaadan u shafeeco qaadeen ilaa isaguba kuma eeg, isagu gobolka Mudug, isagu wuxuu qabaa inuu isagu gobolka Mudug gaar u leeyahay. Nin Mareexaana baa maalin dhowto wuxuu ku yidhi Kabtan Ayuub, gobolkan Sanaag adiga maxaa kaa galay? Gobolkan Sanaag adigu maxaa kaa galay? Adigu iyaguna waa reer, adiguna reer baa tahay. Haddaad Puntland isla noqonaysaana idinka idinla jirtaa oo laba reer baa wadatiinoo reer walba isagaa masiirkiisa yaqaan. Haddaad adigu gaar u leedahay Puntland oo adigu isu haysatid inaad Puntland leedahayna, dee iyagu kulama aha. Anigu haddaad Puntland adigu keligaa isu haysatid inaad adigu ka tahay baalkii qaadin orodoo adigu meeshaa ku tukanaysid ku tuko. Soo maad fahmin? Meeshaa salaada ku tukanaysid aday kula jirtaa. I dhegayso, anigu markaa waxaan qabaa haye haye.
Soo maaha halkii wasiir macaa waan daayay, laakiin dhulkayga dayn maayo, dhulkayga dayn maayo. De dhulkayga markii laga hadlo ama qof reer Mudug ka hadlo oo yidhaahdo anaa iskale waa ka dhiganaya, maceen baa
Dhulkaaga May, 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 anaa kuu sheegaya qofka reer Muduga ah, qofka qof walba horta dhegeyso, horta qof walba gobol iyo qabiil buu ka soo jeedaa, may garan?
I know, yes.
Qabiilka iyo gobolka kas waxa kalena waa heshiis bulsho. Heshiiska bulshona qof tuurta u saaran yahay qof reer bari ah oo gobolka Mudug tuurta ku sita horta ma jiro. Ee laakiin wax dadka ka dhexeeya uun oo common ah baa dadku mataqaanaa uu ku wada joogaa. Wixii lagu wada joogay hadduu qof tuurta ku sito oo uu leeyahay anaa dadka ku maagaya, anaa ku caayaya, anaa ku dhaleecaynaya, maxaa la yidhaahdaa, anigaa authority haysta, anigaa caynkana, cid cid ka weyni ma jiro. Qof walba kabaha uu xidhan karaa loo xidhayaa. Kabaha intaa ka xidhatid baa lagu xidhaya. Ina Boqoray, kabaha ugu waaweyn baad xidhan tahay, magaalada Boosaaso adaa degan, may garatay? Dadka qaxooti waa ka dhigi kartaa oo farnay.
Cismaan Maxamuud isu su'aal baa weydiinaya, isu khayra su'aal weydiinaya.
War hadda kan maana qolka
Cismaan Maxamuud xil bay hayaan, day xil bay hayaan. Madaxdii waddanka weeye, waddanka iyagaa maamulaya, iyagaa boqoradiiya. Weli miyaa arto qof Cismaan Maxamuud akhlaaqxumo ee dara dad ku iyo dhuuso la aadayo, dad dhulkooda sheeganaya?
Anigu TikToka iyayda TikToka waxaan ku ogaaday ummadii berigii hore baan ku anigu ummaddan ku kala bartay. Marka waxaa jirtay dad baa dadka waxaa laga dhaadhiciyey reer Mudugu waa dad dega meel koorna ah, islamarkaana waa dad indho quraanjale oo dadka ka tulnimo bahalkaysan. Puntland berigii hore dadka waxaa laga dhaadhiciyay iyagaa dadka isku wada oo reer Mudug waa iska qiro. Haddaa Puntland soo qaadqaadid inuu iska suuxsanaadaaba dhici karto inta adigu iska shaqsatidba. Kalluunka reer barigu kalluunkooda iyo waxooda iska dubdubtaan, dadkaasi Puntland waaba ku suuxaanba. Haye, waa garanay. Hadda waxaa soo baxday in dadka gobolka Mudug joogaa ay ka duwan yihiin dadka kale reer Puntland. Anigu ma arag nin Nin ka soo jeeda gobolka Bari oo Cismaan Maxamuuda, iyagoo weliba maamulka Daniel u kaadinada Daniel u yarkaadi, Isagoo oo weliba maamulka Puntland uu madaxweyne ka yahay Cismaan Maxamuudi, weli qof Cismaan Maxamuuda oo Sool iyo Hayland Sanaag iyo Hayland maagaya ma arago caaya.
Khayro, mid baa kaa saxeeya. Isma saarna. Reer Mudug isma saara, waa degma Jariiban inaadir.
Qof Sanaag iyo Hayland caayaya oo Cismaan Maxamuuda ama Cali Saleebaana ama Disha ma arag. Haddaan anagu Sanaag iyo Hayland anoo Warsangeli abaale authoritygeeda aniga ahay, haddaan doono overnight baan Puntland taba madaxa dhulka ugu dhufanayaa khasab. Anigu Puntlandu wal casri ma aha oo aayad ma aha, waa la nasikhi karaa. Xadiis maxaa la yidhahdaa bahalkii ana maaha, aayad soo degtayna maaha, waa wax la wada dhistay. Anytime baa la nasikhi karaa. Weliba waa daciif, weliba waa xadiis daciifa Puntlandta magaceedu. Anytime baa qofku qolo walba meeshay doontay kasoo cabi kartaa. Cid Puntlandu dhakada u saaran tahayna ma jirto. Ummad kale oo dadka magaca Puntland ku aflagaadaynaysa oo ku maagaysa oo ku caayaysa gobolka Mudug qolwadaa ka soo jeeda maha, anigu ma arag. Waxa dhibaatada intaa la eg ee gabadha Ina Boqor ee gobolka Barile iyaduna ay ka hadlayso, anoo Sanaag iyo Highlandiga aan ka hadlayo, maxaa la yidhahdaa, reer Sool iyo reer Cayn ay ka hadlayaan. Waxa la arkay waxa weeye gobolkan Mudug isaga maxaa gaar u ah? Iyaga yaa yiri askarta?
Sirta anaa kuu sheegaya, sirta anaa kuu sheegaya.
Wararada khayr.
Maadaama Axmed waa kuu dhiibay, Axmed nabigeyso ligo waa suginaa u sheegay, sirta u sheegaya horta.